Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Fadlan YouTube channelkay ku cusub tahay, ma garanay waxaa sugsid, subscribe saar, sababta waa bilaash. Videogana like saar, comment ka soo bixi, share garee. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, laba qof aan soo codsiinaa. Qofka ugu horeeya waxa weeyaan Samiir Aadan. Wuxuu dhahay: "Walaal, waxaan ku leeyahay hore u soco." Walaal qaali, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Qofka labaadna waxa weeyaan Iidaadi Iidaadi. Wuxuuna dhahay: "Maasha Allah, team Dirisla Cabdi." Walaal qaali, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, intaana video ka hadlin, newska maanta balaan eegno. Horta maalinba maalinta kasii dambeysa waa lasii waalanaya, ma garanaysaa? Maalin maalinta kasii dambeysa. Markaa bal videogan yara daawo.
Asalaamu calaykum guys, see leeyahay? Maxaa heesaaniin? Waa walaashiin Amaal Demon. Maanta xijaab baa xiranahay because maanta taariikhdu waa 19-kii November 2018-ka. Marka maadaama aan maanta Sheekh Mustafa aan xiriir yeelanay, wuxuu dhahay: "Amaaley, waa ku jeclahay."
What? Do me a favor, please. Get out of here.
Wallahi ha iga qoslisiin, kaamirada iga duub. Waa ku jecelahay. Marka aniguna Sheekh Mustafa adduunka ugu jeclahay. Marka waxaan ii sheegayaa guys, video dambe ma duubayo, video dambe ma duubayo. Dambaysatintaas kulli dhulkaa dhigayaa. Kaale iska arag, inii soo duceeya, adinkana waan ii soo duceynaya. Sheekh Mustafa, I love you. Adiga dartaaba waxaa u sameeyey maadaama aa igu tiraahday waa ku jeclahay.
Aan wax kanoo yidhahdo ma garanayo, laakiin gabadhani caawimaad deg deg u baahan tahay. Jarmalka waxaa la yidhi dhakhtarku waa bilaash. Markaa fadlan haddaa u dhowdahay, caawimaad bay gabadhan u baahan tahay ee saa ula soco. Aan xumaan ka muuqdo, laakiin qof caafimaad qaba sidan oo kale uma hadlaya dee. Ta kale iga yaabisay waxa weeyaan dadka qaarkood fiidiyogan way like gareeyeenba. Markaa taa macnaheedu waxay tahay waad ku taageersan tahay waxay samaynayso, sababtoo haddaad wax like gareysid, macnaha like baad saartay. Taa macnaheeduna waxay tahay waxaan uu qofkani samaynaya waa ku taageersan tahay. Marka waxaan la hadlayaa qofkii like gareeyey fiidiyogaasu. Kolley qaar like gareeyey way daawanayaane, ma waxaad la like gareysay sababtoo ah waad ku taageersan tahay waxaas, mise waxaas turuunda waxaan iska like garey? Macnaha anu lama hadlayo qofkii fiidiyoga like saarin, laakiin kii like saaran la hadlaya. Waad ku taageersan tahay, soo maa? Tukan la way jirtaa. Waxaad arkaysaa qof follow garaynaya, haddana kule: "Walaal, waxan iska daa." Say u daynaadaaba follow gareeye? Macnaha adu haddaanad follow garayn, qofkani heerkan muna soo gaadheen. Idinkaa gaadhsiinaya heerkan, idinkaa la idin isticmaalaya, sababtoo idinkaa follow la qofka somaa, idinkaa doonaya inaad follow garaysiin, haddana wuxuu soo dhigaad ka xanaaqaysiin. Taas waa qalad eh. Marka ugu horeysa, qofka haddaa aragtiin si xun dhaqmaya, ha follow garaynin. Qofkani wuxuu rabaa keliyaata in la follow gareeyo. Marka adigu haddaad qofkan follow garaysay ood commentiga ugu qorayso waad waalan tahay, waad qaldan tahay. Adaa qaldan, iyadu ma qaldano, iyadu ma qaldano, laakiin adaa qaldan, sababtoo adaa follow gareeyay dee, adaa rabay inay waxay samaynaysa aragtid. Sababtoo ah bal tusaalan ku yara siinaya, macnaha caqligan waxaa noo siiyey in lagu fikra, soo maaha? Qofku hadduu iswaalo, wax walba sameeyo oo cidna daawan weydo, dee wuu iska deynayaa wixii. Laakiin markuu iswaalo, ay 800 comment ka soo bixiso, ay intaasoo kuna daawato, dee beritan uu kusoo celinayaa, sababtaa way macaanay, dad badan baa comment ka soo bixiyey. May fahamsin waxaan ka hadlayo? Idinku intan yara leleleeyahay la yaabantiisa maaha, wax kalaa soo socda, anaa idin tusi doona, ilaa anigu waan joogaawne. Okay, markaa kaamirada directionkeedan bedelaynaa. Okay, markaa heesta waxaa qaaday Cayto BSP. BSP waxaa loo soo gaabiyey ma garanayo, malaha waa mooyaan Bad Somali Boys, ma garanayo, waa skill keliyata, laakiin adu waa Cayto BSP 2019-kii. Okay, heesta magaceeda waxaa la dhahaa Lixaad. Meeshan waxaa ku qoran wiil taajir ah oo jeclaaday gabadh qurux badan oo curyaan ah. Okay, markaa balhaan daawana videoga. Okay, saa aragtiinba wiilku wuxuu matalayaa wiil taajir ah. Malaa laba wiil baa la socda, labada wiilna waxay matalayaan inay bodyguardkiisa yihiin. Markaa bal sii daawano.
Naga raali ahaada. Okay, heestuna waxa weeyaan 9 daqiiqo iyo 15 second. Okay.
Ilaah baa amar kale, anigu waxaan ahay adoon adeeca adiga ku qaba jacayl, adeecay abuurista.
Wallaahi horta meesha waxaan u malinaya inay Jigjiga tahay, laakiinse fiidiyoga haddii Jigjiga lagu duubay si qurux badan baa loo duubay. Macnaha aanu Jigjiga saan kama filanaynba, laakiin fiidiyogu waa asal asal weeyaan. Macnaha intaan imika soo daawanaan ka hadlayaa.
Abuuristaado adiga ku qaba jacayl jacayl.
Haa, meeshu waa Jigjiga, sababtoo ah meesha maan garanaya soo meeshu waa Jigjiga. Okay, halkan way halka isku baranayaan, macnaha isagoo wiila dhex jooga ayay gabadhu soo ag maraysaa, kadibna isagaa la hadli doona. Waa saas baan umalinayaa.
Adoon adeecay abuuristaado adiga ku adeecay abuuristaado adiga ku qaba jacayl jacayl.
Okay, gabadhan video ku jirta in ay curyaan tahay ama in ay macnaha video keliyaad ku matalayso, taas aanu ma kala garan karo.
Haweenka ku nool adduunka amaba inta.
Bro, like sida videoga loo duubay iyo meelaha lagu duubay iyo sida loo dhiidgareeyey iyo wiilka stylkiisu, macnaha sidaas kusoo baxay man ka yaabay, macnaha waa asal.
Aynigaaga anaa ku ilaashanay sidii ubaxa ubaxa.
Inkastay heestani hees kale u eg tahay, macnaha waxaa u eg tahay hees wiilka magaciisu wigeera maqan yahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Macnaha wiilku waa fanaan, fanaankaas aduu uu yara faruuran yahay, ma garanaysaa. Heestana walaalkii waxbuu qaaday baan maqlay, adu mooyaan waa horay ahayd, ma xasuusta waxaase, laakiinse heestan iyo heestaas way isku yara dhow yihiin.
Walaalnimadaadu yaraa waxtar haddii aad lahay. Haweenka ku nool adduunka amaba inta ayniga sidii ubaxa ubaxa ku daawadee. Naftaada inaan ogaado darteed aniga u nool.
Bro, like anu say u matelayaa maan ka helay, sidii loo matelayaa asalaba waa isii aan ku siiye.
Agtayda ka muuqo qaali ishaa kugu doogsatee agtayda ka muuqo.
Annagu tanoo kalean hees u naqaanaa, macnaha wax walba way saxan yihiin, stylku wuu saxan yahay, codku wuu saxan yahay, video wuu saxan yahay, wax walbaa saxan. Hees wax caadi ka hadlaysaa, laakiin iska soo istaagna iska odhante hey Africa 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 Africa, waxa hees ma annagu.
Abuuristaado adiga ku qaba jacayl, abuuristaado adiga ku qaba jacayl jacayl. Anigu waxaan ahay adoon adeecay abuuristaada u fiican udgooniyo quruxba dhaafay laxaadkaagoo dhilay haddana in lagu sheegine.
Yaana soo wacay dee. Ha, halow saaxib, igu soo yacay saaxib, waxbaan samaynayaay. Ha, raalli ahaada.
Anigu waxaan ahay adoon adeecay
Okay, anigu waxaan ahay addoon adeecay abuurista. Macnaha wuxuu ka wadaaban u malinaya, macnaha saa u egta ani waxba igama gelin. Dee qof walbaba suu yahay Ilaahay baa u sameeyey. Marka haddaad curyaan tahay, aduu saad u egtahay ani waxba igama gelin mu ka wadaa, saa tahay baan kugu jeclahay.
Sheegine.
Bro, wiilka heesta qaaday oo heesta si fiican baad u qaaday, kuwan kula matelinay si fiican bay u mateleen. Gabadhana ma garan karna inay matelayso iyo inay macnaha curyaan tahay, laakiin iyaduna way fiican tahay. Marka heestana la yidhahdaa Barasho Wanaagsan. Waa inooyi videoga dambe.